Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka rool leh ee warkaygan inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo xidhiidhyaha arrimaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobay Peter de Clercq, waxaanay ka wada hadleen xaaladda abaarta ee ka jirta Somaliland. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka qayb galay munaasibad lagu daahfurayey maxadka culumta caafimaadka ee gobolka Karkaar. Abaarta ka jirta gobolka Haylaan ayaa lagu soo warramayaa in ay ka sii darayso, waxaana sida oo kale halkaasi ka jira biyo yaraan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa isaga iyo wafdigiisii ay ku laabteen magaalada Garowe ee caasimadda ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u faahfaahsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagana inta uu socdo. Hase ahaatee ee kusoo dhowaada intaasi ka hor qadar yar oo adeega bulshada.